Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu Alkabaa'ir lilxaafid Adahabi. Waxaana soo gaarnay kabiirada 30aad dhexdeeda ayaan ku jirnay, aklulmeytati waddami wa laxmi alkhinziir. Waxaan soo gaarnay hadalka xaafidu Dahabi uu yidhi: faman tacamada, qofka u qasda, akla daalika, arrinkaas cunidiisa, oo hilib doofaar inuu cuno iyo dhiig inuu cuno iyo bakti inuu cuno, liqayri daruuratin, daruuro ku kaliftay la'aanteed, oo baahi uu u dhimo tegay iyadooysan jirin, fa huwa qofkaasu min almujrimiina, dadka dembiyada waaweyn galay uu ka mid yaho mujrimiinta ah. Wamaa axsibu, una malay maa, anna musliman, muslim, yatacamadu, inuu u qasdayo, akla laxmi alkhinsiiri, hilib doofaar cunidiis. Halkaas ayuu noo maraya casharkii hore. Markaasuu wuxuu yidhi, asagoo caddaynayo dadka muslimka sheeganaya ee hilibka doofaar damiir la'aanta iskaga cunaya o iskaga daldalaya inay badankoodu yihiin zanaadiqo aan qalbiga diinka Ilaahay ka rumaysnayn. Markaasuu wuxuu yidhi: wa rubamaa, waxaa la arkaa, yafcalu, inuu sameeyo, daalika, cunidaas, zanaadiqatuljabaliya, zanaadiqada la yidhahda jabaliyada, munaafiqiinta buuraleyda, iyo wa tayaamina, tayaaminada. Zanaadiqadaas jabaliyada iyo tayaaminada alkhaarijiina ee ka baxay min alislaami, islaamka ka baxay oon muslimiinta ka mid ahayn. Zanaadiqatuljabaliya iyo tayaamina, labada tayaaminadu waa firqa isla zanaadiqadan ka mid ah. Kulligood waxay ka mid yihiin firqada la yidhaha Ismaaciiliyada amase baatiniyada oo kufaarta ah. Waxay degaan Syriya, weliba magaalada Dimishqa xaafad ka mid ah. Marka waa dad kufaar ah oo wax ka xaaraan ah oo ay diin u ilaaliyaan aysan jirin, magaca maahane islaamnimana aan meel ka soo gelin. Marka kuwaasoo kaleetaa dhici karto inay cunaan. Wa fii nufuusi almu'miniina, mu'miniinta nafafyaalkooda waxaa ku sugan, anna akla laxmi alkhinsiir, hilibka doofaar cunitaankiisu, acdamu, inuu ka wen yahay, isman, xagga dembiga, min shurbi alkhamri, khamrada cabiddeeda. Mu'miniinta naftooda waxaa ku sugan oo mustaqir ku ah waxa weeyaan hilib doofaar cunidiis inuu ka wen yahay xagga dembiga doofaarka, waxa weeyaan khamrada cabiddeeda. Saas darteeda dad damiir la'aan iskaga cunaya hilib doofaar, wa khaasatan dadka inta waddamada gaalada galay, waxa weeyaan iska yeelyeelaya gaalada inay waxa weeyaan dhaqankoodii qaateen, ee shala maahane daraad aan laga dhaadhici karin hilib doofaara muslim cunaa, maantana sida damiir la'aanta iskaga cunayo, iskugu daldalaya khamrada iyo doofaarka, badanaaba inay ka takharujeen islaamkii oo ay ka tanaasuleen ayay u badan tahay. Wasaxa, waxaa ka sugnaaday oo ka ansaxay, anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu caleyh wasalam, wasaxa, waxaa ansaxay, anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu caleyh wasalam, qaala, inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma galo, laxmun, hilib, hilibkaasoo nabata, ku dhashay, min suxtin, xaaraan. Laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma galo, laxmun, hilib, hilibkaasoo nabata, dhashay, min suxtin, xaaraan xaggeeda ka dhashay, oo xaaraan uu cunay hilib uga soo dhashay jannada Ilaahay ma galo. Annaaru, naarta, awlaa, u xaqnimo badan, bihi, hilibka xaaraanta ku dhashay, naarta u xaq leh. Marka qofka cuna bakti amase oo xoolaha baktiyey, xoolaha yabarada loo qalay, kulligu waa wada bakti, waan soo sheegnay. Amase waxa weeyaan dhiig cabay amase doofaar cunay ee hilib uga soo dhashay, naarta ayaa hilibkaasu xaq leh, naarta ayaa u xaq leh. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ayuu yidhi xaafidu Dahabi, calaa taxriimi lacibi, cayaarta xaaraamaynteeda, binardi, laadhuuga wax lagu cayaaro. Waxa weeye nardiga waa cayaar laadhuu la yidhaahdo, oo waxa weeyaan waa shaxreer magaal miiska korkiisa lagu cayaaro, bahal yar oo afar gees camal yar ah oo dhibco yar meelo godad ah leh ayaa inta saas loo kilkilaa miiska korkiisa lagu tuurin. Mar madax madaxay u dhicin, mar dhabaray u dhicin, dhinacay u dhacdaba tirsiya leeda, tirsigaasaa lagu guurinoo waxa weyan lagu rarin wixii lagu cayaarayay. Sidaasaana loogu kala adkaan. Marka waa unshaxda nuuc ka mida oo reer magaal, laadhuu ayaa la yidhaahdaa. Marka inay xaaraam tahay culummada muslimiintu way ku ijmaaceen. Wayakfiika, waxaana kugu filan, min xujajihim, xujooyinkooda, calaa taxriimihi, xaaraamayntiisa loo xujaystay, qowlunabiyi, nabiga qowlkiisa, sala allahu caleyh wasalam, oo uu nabigu yidhi, waxaad tidhahdaa qowlunabiyi, nabiga qowlkiisa, sala allahu caleyh wasalam, alladii qowlkii habata, ka sugnaaday, canhu, nabiga xaggiisa, oo nabigu uu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man laciba, qofkii ku cayaara, binardashiir, nardashiir qofka ku cayaara.
Fa ka'annamaa waaba asagoo sabaqa geliyey yaddahu gacantiisa fii laxmi alkhinsiiri, hilib doofaar, iyo wadamihi, dhiiggiisa. Nardi, Nardi Shiir maxaa loogu bixiyey? Qaamuuska waxaa ku sugan Nardishiir waa lafdi la carabiyeeyen, asalku carabi ma ahayn. Waxaa asalkii ugu horreeyey samay nin la dhihi jiray Shiir ibni Babak. Sidaas darteeda ayaan loo idaafeeyo, loo tiriyo, la yidhi Narda Shiir. Shiirku waa ninkii asalka dejiyey. Marka qofka cayaara laadhuuga wuxuu la mid yahay qof gacantiisa hilib doofaar iyo dhiiggiis dhex geliyey. Qofkii dhex geliyey de inuu cuno u socdaa, inuu cuno ayuu u socdaa. Marka qof hilib doofaar iyo dhiiggiisa gacanta dhex geliyo inuu cuno raba ayuu la mid yahay. Marka wuxuu ku tusayaa hilibka doofaar iyo dhiiggiisu inay xaaraam yihiin oo ayagaa mushabbahu bihi laga dhigay. Waxa weeyaan cayaarta laadhuuga la cayaarana waa xaaraam oo kaasaa lagu shabahay. Waa masale marka cad weeye. Xadiis kaleeto oo Adabulmufradka uu Imaamulbukhaari ku soo saarayna waxa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu caleyh wasalam: "Man laciba binardi faqad casa Allahu warasuulah." Qofka cayaaro laadhuuga, Alla iyo rasuulba waa caasiyey. Marka waana sariixu ku yahay inuu xaaraam yahay marka laadhuuga cayaartiisa. Imaamu Nawowina markuu Muslimka sharxayey wuxuu yidhi xadiidkani xuju u yahay Imaamu Shaafici iyo jumhuurta xaaraamaynta la xaaraamtinimeeye lacibka lagu cayaaro nardiga, cayaarta lagu cayaaro in lagu cayaaro. Marka waa masale cad ayaduna. Sidaasoo kaleeto cayaaraha marka culummadu qaaciday ka sameeyaan, waxay yidhahdaan cayaaruhu waa labo: cayaar asalkeedii hore fikra cilmiya ku bilaabatay oo wax cilmiya asal ku dhisneed, iyo cayaar iska lahwi ahoo waqti lumis ah oo aan wax kale ku dhisnayn. Cayaarta marka haddii asalkeedii, cayaarta haddii asalkeedii xikma ay ku dhisneed cilmiya oo fikra cilmiya ay ka soo jeedo, sida waxa weeyaan midda oo la yidhaha shatranjiga ama iskaakada ay Soomaalidu yidhaahdaan, waa cayaaraha iyadana miiska lagu dul cayaaro oo faras iyo alwaax ay qorqoreen oo la qoray weeyo, faras iyo leh marka oo faras iyo ayaa ku dhex jira. Asalkii fikra cilmiya oo dagaal ah ayay ku dhisneed. Cayaaraha noocaasa Shaaficiyadu waxay yidhahdaan waa karaahiyo in la cayaara, laakiin xaaraan qadcana ma ahan. Laakiin cayaaraha kale oo waxa weeyaan lahwiga oo khaaliga ah oon wax fikra cilmiya ku dhisnayn, sida waxa weyan laadhuuga, shaxda, turubka, dubnadda, taraqa, waxa weeyaan cayaaraha noocaasa waa xaaraan qadcan ah weeye, waa xaaraan qadcana weeye. Ciyaarahaasoo dhanna kulligood waxay leeyihiin cilalkii uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala qamrada iyo qamaarka xaaraamtinimadooda markuu ka hadlaayey, oo Ilaahay weynaa markuu ka hadlayay qamrada iyo qamaarka xaaraamnimadooda iyo sanamyaalka, inama wuxuu Ilaahay sheegay markuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu." Waa shaqo shaydaane, ka fogaada. Allah marka cilaluu ku sheegay loo xarimay. Wuxuu yidhi: "Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa." Shaydaanku wuxuu rabaa dhexdiina inuu dhigo cadaawad iyo isnacayb. Marka la cayaaro oo dubnada la cayaaro ama turubka la cayaaro ama shaxda la cayaaro, labada kooxood oo cayaarayda ama labada qof, waxa weeyaan caro ayaa dhex timaada. Ka laga bashay wuu caroon, caro ayaa imaan, dhiigga ku kicin. Waxa weyan waad aragtaa iyagoo waxa weyan gafuurka ku wada deeb leh oo isgalaalaya marar badan. Inta ugu badanna waxa weyan hadda waaba khamaarba oo way ku qamaaraan. Khamaarna waxa la yidhaha cayaarta in wax lagu kala helo oo waxa weeyaan lacag ama shaah ku magacow ama koob ku magacow, waxbaa lagu kala heli, shaaha lagu kala cabin, mar ama lacag caadiya lagu kala dhigan. Waxa weeyaan marka hadday khamaar tahayna hadde waaba naskii Qur'aankaba. Marka wuxuu kaleeto Alla ku tilmaamay: "Wayasudakum can dikrillahi wa can isalaa." Qamaarkan iyo qamradan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu idinkaga jeedin dikriga Alle iyo salaada. Waana xaqiiqo rasmi ah dadka shaxda cayaara, dubnadda, turubka inay uga mashquulaan salaadaha jamaacada inay yimaadaan. Hadday uga mashquulaanna xaaraamnimadeedu shaki yar ma laha. Marka cayaarahaas waxaa ku jira cilalkaas uu Qur-aanka Alla ku sheegay, waana wada xaaraan. Waxay isku khilaafaan culummadu midda asalkeedu fikra cilmiya ku jirto, sida shatranjiga oo kale, oo markuu ka hadlaya Imaam Nawawi Muslimka sharxiisa wuxuu yidhi shatranjiga waxa weeyaan waa makruuh, xaaraan ma ahan. Sidaas aan annaga madhabkeennu weeyu yidhi Shaaficiyada ah. Taabiciyaalka jamaacahana waa laga wariyaa, laakiin Imaam Maalik, Imaam Axmed waxay dhahdeen innahu xaraam. Weliba Imaam Maalik wuxuu yidhi huwa sharun min annardi, waa ka sii daran yahay, waana ka xaaraamnimo badan yahay. Ciladiiyuuna ku sheegay, wuxuu yidhi wa alhaa can alkhayr, khayrkana waxa weyan waa ka mashquuli badan yahay, oo ciladii loo xarimay qamaarka ayaa ku sugan. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi: waa bilaa raybin, shaki la'aan, anna kamsa almuslimi, qofka muslimka gelintiisa, Yadahu gacantiisa uu geliyo fii laxmi alkhinsiiri, hilib doofaar, iyo wa damihi, dhiiggiisa inuu dhex geliyaa, acdamu waa ka weyn tahay min lucbi nardi, nardiga cayaaridiisa, laadhu cayaaridiisa way ka weyntahay, way ka weyn tahay gelinta qofka muslimkaa gacantiisa uu geliyo hilib doofaar iyo dhiig. Fama gelinta keliyaha ka weyn waxa weyn laadhu cayaaridiisa. Fama dhannu, malahaagu muxuu yahay biakli laxmihi, hilibkiisa doofaarkii haddii la cuno, iyo wa shurbi damihi, dhiiggiisa haddii la cabo. Ajaarana Allahu, Allah naga koriyo, min daalika arrinkaas, bimanihi, galladiisa, iyo wa karamihi, deeqdiisa. Alkabiiratu 31, kabiirada 31ayda, cadamu tanazuh, iska ilaalin la'aan weeye, min albawli, kaadida aan la iska ilaalin. Wa huwa, kaadi iska ilaalin la'aantuna, shicaaru nasaara, waa kirishtanka calaamadda lagu yaqaan. Waxa weeyaan kabiirada 31ayda waa qofku inuu iska ilaali diido kaadida. Qofka muuminka ah waajib waxaa ku ah kaadida inuu iska ilaaliyo oo iska fogeeyo, oo markuu kaadshayo uu ku dadaalo inaan kaadidiisu jirkiisa meel ka gaarin. Hadday dhacdo meel ka gaartana, uu ku dadaalo inuu iska mayro oo aysan korkiisa ku baaqi noqon iyo dharkiisa. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: wa hiyaabaka, dharkaaga, fa dahir, dahir dharkaaga, dahir najaasada ka dahir, dharkaaga dahir, najaasada ka dahir. Sidaasuu Ilaahay qof kastoo muuminana ku addoonsaday. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama, walxaal mara qad mara uu soo maray biqabrayni, laba qabri, laba qabriyuu soo maray. Markaasuu nabigu yidhi: innahumaa, labadan qabri, yucadabaani. Innahumaa ay ina saaxiba alqabrayn, waxa weye ina saaxibay alqabrayn, labadan qabri labada qof oo ku jirta, yucadabaani, waa la cadaabaa. Wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, dembi weyn. Fii kabiirin maxaa loola jeedaa? Dembi cadaab ka dhashay waa kabiir. Weliba xadiisku si sariixa ayuu ugu sugnaado, ugu soo arooray Bukhaariga, waxa weeyaan Kitaabuladab markuu marayo xadiiska oo 6052, si sariix ugu soo arooray: wa inahu la kabiirun, dembi weyn waaya. Balaa inahu kabiirun, riwaayad kaleeto iska daa inuusan weynayna waa weyn. Marka maxaa loola jeedaa? Walays maxaa loola jeedaa wamaa yucadabaani fi kabiir? Sida uu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu Muslimka sharxayey uu yidhi, waxa weeyaan laba macno ayaa ka mid a culummadu macaanida ay sheegeen. Waxa weeyaan annahu laysa bikabiirin fii zacmihima, ayaga siday ku andacoonayeen lama weyneyn. Dadka cadaabka qabriga lagula cadaabaa waa dad adduunka markii la joogay jirkooda inay kaadiyu gaartaa aysan la weyneyn, laakiin way dhadhamiyeen cirib xumadii caqiidadooda. Maxaa yeele way weyn tahay kaadiyu inay jirkaaga gaartaa, waa dembi weyn. Macnaha labaad waxa weyan annahu laysa bikabiirin tarkuhu, inay ka tagaan oo iska ilaaliyaan wax weyn maahayn, si fudud ay iskaga ilaali kareen. Marka dembi si fudud ay iskaga ilaali kareen oo iska ilaalintiisa aan mashaqo iyo culays ku sugnayn ayay naarta u galeen. Labadaas macnaa ugu waaweyn macaanida ay lagu fasiro. Markaasuu nabigu yidhi: wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maayo, fii kabiirin, dembi oo ka tegiddiisu ay weyntahay ku culsleed. Amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu, midaan iska fogayn, min bawlihi, kaadidiisa, kaadidiisa iskama fogay jirin, macnaha iskama ilaali jirin. Wa ama alaakharu, midka saasaa lagu cadaaba. Marka waa dembi weyn oo kabiira oo qofka lagu cadaabo kaadida hadduu iska fogay diido. Wa ama alaakharu, qofka kale, fa kaana wuxuu ahaa yamshi mid la socda binamiimati, isku dirdiridda. Muttafaqun caleyh. Isku dirdiriddu dadka la soco jiray, dadka muslimiinta qofka isku dirdira, labada qof, labada kooxood, labada qabiil, dadka uu kala warqaaday, laba wajiilaha ah, qabrigaa lagu cadaabaa, jannada Ilaahayna ma galo. Muttafaqun caleyh. Qaala wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi: walaakin akharu duruqi, duruqda badankooda, allatii duruqda fii saxiixayni, Bukhaariyo Muslim ku sugan, alla duruqdaasoo lihadalxadiid u sugnaatay waxa weeye fa kaana wuxuu ahaa midkood laa yastatiru, midaan iska asturin, min bawlihi, kaadidiisa. Waana isku macno, waxa weeyaan iskama ilaali jirin weye, ay laa yataxafadu minhu weye, sida Xaafidu Dahabi, sida Xaafid Ibnu Xajar uu Fatxulbaarigaba ku yidhi. Wa can Anas ibni Malik waxaa laga wariya radia allahu canhu can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: tanazahuu, iska fogeeya, min albawli, kaadida, fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga badankiisu, minhu, kaadidu ka ahaadaa. Badanka dadka cadaabka qabriga lagu cadaabo wuxuu ka yimaadaa kaadida, kaadida ayuu ka yimaadaa. Marka kaadida dharkaaga ka ilaasho iyo jirkaagaba. Rawaahu Daarulqudni ayaa wariyey. Waxaa la rabaa qofka muslimka markuu xaajo gudanayo inuusan istajoon isagoon isdhihin kaadidii waa kaa dhammaatay. Lamana rabo heer shakiya iyo waswaas inuu gaaro oo kaadidu ka dhammaatay uu marka dambe xataa sida dadka gobolkooda shaydaanku uga adkaaday uu waswaaso, uu is yidhahdaa maba daahir noqonaysid. Lama rabo. Ku dadaal marka aad istiraahdo markaan kaadidu waa kaa dhammaatay, iska mayr.
Hadday meel kaaga firdhatay ka maydh, khalaas. Markaas kadibna shaydaanku yuu kaa dhaadhicin kaadiyaa timid. Rawahu Daaraqudniyaa weriyey. Uma ina man qofkii lam yaxtaris aan iska ilaalin min albawli kaadida fii badanihi jirkiisa aan ka ilaalin wa hiyaabihi dharkiisa aan ka ilaalin, fa salaatuhu salaadiisu hayru maqbuulatin, waa mid aan la aqbalayn. Qofka aan kaadida iska ilaalin waa taarku salaad, ila salaadiisa lama aqbalaya. Marka kaadidoo la iska ilaali waayo qofka waxay gaarsiinaya taarku salaadnimo, taarku salaadna waa gaal. Marka waa masale aad u weyn oo khatar ah, qofku najaasta inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Uma ina man lam yaxtaris qofkaan iska ilaalin min albawli kaadida fii badani jirkiisa iyo wa hiyaabi dharkiisa, fa salaatu salaadiisu hayru maqbuula, waa mid aan la aqbalayn. Alkabiiratu thaaniyatu wa halaahuun, kabiirada 32da, almakaasu waa canshuurqaadka, canshuur qaadid oo dadka aad maalin kasta canshuur ka qaado waxa weyn kabaa'irta waaweyn oo naarta lagu galay ka mid ta. Waxay ka mid tahay aklu amwaali nnaasi bilbaatil, dadka hantidooda baatil lagu cuno. Wuxuu yidhi xaafidku: wa huwa canshuurqaadku daakhilun wuxuu soo gelayaa fii qowlihi alla hadalkiisa tacaala allah sarreeye: inamaa wax kale maahan asabiilu jid lagu ciqaabaa cala aladiina dadkii korkoodu ahaaday yadlimuuna annaasa dadka dulmina, dadka dulmiya. Dulmina waxaa la idhaha qofka naftiisa inaad ku xadgudubto, ama qofka maalkiisa aad ku xadgudubto, ama qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa aad ku xadgudubto, kulligood waa dulmi. Marka qofka canshuurqaadkaa dadka maalkoodiiyu ku xadgudbin oonu xaqdarra ku qaadan. Wayabquuna dadka gardarsanaya, dadkaas ayaa wadda lagu ciqaaba korkooda ahaatay fil ardi dhulka korkiisa ku gardarsanaya oo baqiyiga ku samaynaya oo dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda aan badbaadinayn, bikayri alxaqi xaqdarro kula gardarsanaya. Lahum ulaa'ika kuwaas oo baaqiinta ee dadkan maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda dulminaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun xanuujiya. Wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku sugnaa fi zaaniyati zaanigadii allatii zaanigadii dahara dahirtay nafsaha nafsadeeda birajmi dhagax in lagu dilo ku dahirtay. Gabadhii inta nabiga u timaado zinada qiratay oo tidhi: "Nabiga allow, waxaan galay zino ee halay dahiro oo xadka alle halayga oofiyo." Gabadhaasuu ka hadlaya. Wa fi lxadiid, xadiis saxiixu Muslimka ku sugan weeye. Wa fi lxadiid, xadiidka waxaa ku sugnaa fi zaaniyati zaanigadii allatii zaanigadii dahara dahirtay nafsaha nafsadeeda birajmi dhagax in lagu dilo ku dahirtay oo ka dooratay dembi inuu dusheeda saarnaato in nafteeda dhagax lagu dilo. Waxa weeye nabigaa ku tukaday salaaddii janaasada ahayd. Cumaraa yidhi: "Rasuulka allow, see ugu tukanayda iyadoo sinaysatay?" Markaasaa nabigu hadalkan qaaligaa yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Laqad taabad way toobad keentay tawbatan towbad, toobadaasoo low tawbaha low taabahaa hadduu toobad keeni lahaa saaxibu maksin canshuurqaad laqufira lahu waa loo dhaafi lahaa, ow laqubilat minhu waa laga aqbali lahaa. Marka fiiri, nabiga sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi gabadhan toobadda ay toobad keentay iska da ayada, xataa canshuurqaad hadduu toobad keeni lahaa waa laga aqbali lahaa tanoo kale. Macnaheedu waa maxe? Wuxuu tusaa xadiidka zinada iyo canshuur qaadidda inay weyn tahay, canshuur qaadiddu inay weyn tahay taasuu tusaa. Sidaas darteeda zaaniga iyo canshuurqaadka waxaa dembi weyn qofka canshuurqaadka ah. Qaala alxaafid, xaafidku wuxuu yidhi: walmakaasu canshuurqaadka fiihi waxaa ku sugan shabahun u ekaansho min qaaici dariiqi u egyahay, qaaicu dariiqu shabaha. Ilaa qaadicu dariiqa qofka isbaaraystaha ah oo waddada taagan wuxuu waddada u taagan yahay dadka maalkooda inuu qaato maalin walba oo uu qofka weydiiyo maal uusan lahayn. Qofka marka canshuurqaadkaana sidaasuu u taaganya maalin walba qofka maal uusan ku lahayn iyo xaq uusan ku lahayn inuu weydiiyo. Marka halkaas iskaga egyihiin. Wa huwa qofka canshuurqaadkaa sharun waa ka shar badan yahay min allisi tuugga waxda. Tuug waxda waa ka shar badan yahay, ilaa tuug adoo u jeeda maalkaaga qaadan maa, haddii isagoo qaaday aad ku kacdo wuu cararin, mar walba ma taagina, marmaruu ku helin, laakiin kanu maalin kasta adoo ujeedo hantidaada xoog ku qaadan canshuurqaadka. Marka waa ka shar badan yahay zaanigana, waa ka shar badan yahay canshuurqaadku, tuuggana waa ka shar badan yahay. Haddana dadka canshuurta qaadaan isla mid maaha, islamana dembi aka. Labaa loo sii kala qaybin ayagii waana kan. Wuxuu yidhi: fa ina man qofka casafa naasa dadka dulmiya wajadada ku cusboonaysiiya calayhim korkooda daraa'iba dulsaaryaal, qofka mar kasta ku soo roga canshuur cusub ee siyaadiya ee dadka saas ku dulmiya, fa huwa qofkaasu adlamu waa ka gardarro badan yahay, wa akshamu waana ka khiyaano badan yahay, waa ka dulmi badan yahay, waa isku macnee, miman qof ansafa garsoora fii maksi canshuurtiisa ku garsooro cadaalad ku sameeya, wa rafaqa u tura biraciyati shacabkiisa. Waxa weeyaan qofka canshuurta qaadana islama dembi eka. Qofka marka horeeto miisaan la'aan iskaga saaraya, mar walba ku soo rogaya, hadba siyaadinaya, hantidaas uu qaadayanaya waxa weeyaan bangiyaal ku shubanaya, Guryo iskaga dhisanaya, danagoona ku oobsanaya, iyo qofka waxa weeyaan canshuurtiisa ku garsooraya oo isle waxaan dadku ma qaban karaan ee marka hore wax qaba kara saaraya, markuu saarana waxa weeye shacabkiisa u dhimrinaya oo hantidu maalkoodii uu ka qaaday jaamacada ugu dhisaya, iskoolaad ugu dhisaya, isbitaallo, waddooyinka ugu dhisaya, amnigooda ku sugaya, ma isla mid aha, mana la isku shabahi karo. Markaasuu wuxuu yidhi sheikhu: wajaabilmaksi, canshuurta qofka aruuriya, midka aruurinaya, iyo wa kaatibuhu midka qoraya, iyo wa aakiduhu midka qaadayo marka la aruuriyo qaadaya, oo min jundiyin ciidan ah, askari waardiyeynaya ah, wa shaykhin sheekh banneeyey ah oo yidhi waa bannaan tahay, wa saaxibi zaawiyati mid mawlac u saaxiiba ah oo suufi banneeyey ah, shurakaa'u waa wadaagsadaan filwisri dembiga. Waxa weeyaan qofka soo aruuriyey, qofka qora, kan soo qaada, kan askarigaah waardiyeynaya, sheeqa fadwada u bixiya, waxa weeyaan suufiga oo taageera, shurakaa'u waa wadaagsadaan filwisri dembiga. Akaaluuna waana kuwa cunid badan lisuxti xaaraanta. Fa nas'alu llaha allaan weydiisaynaa alcaafiyata nabadgeliyo fi dunya, adduunyada dhexdeeda uu nagu nabadgeliyo oo macaasidaas iyo dalaalkaas uu naga nabadgeliyo, waalaakhirata aakhira ilaahay inuuna nabadgeliyaan weydiisaynaa, cadaabkiisa iyo caradiisa naga nabadgeliyo, bimanihi galladiisaan ku weydiisayna iyo wa karamihi deeqdiisa, innahu alle calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun waa mid awooda. Alkabiiratu athaalithatu wa halaahuun, kabiirada 33ayda, dembiga weyn ee kabaa'irta ka mid oo 33eeya, alriyaa waa istususka. Wa huwa riyaaguna min annifaaqi, munaafiqnimaduu ka mid yahay, munaafiqnimada ayuu ka mid yahay. Riyaa waa min baabi taqliib, qofka cibaado sameeya isagoo isle dadku ha ku arkeen, waa iska taqliibe. Hadduu cibaado afka ka akriyo isle dadku ha ku maqleenna waa isla mid. Qofka dadka ismaqashiin iyo kan istusin waa isku mid. Marka riyaagaas labaa loo kala qaaday. Qof cibaadadiisa asalkeedaba dadka isku tusaya, oo waxa weeyaan salaadaha waajibkaa iyo soonkii waajibka ahaa wuxuu u tukan ama u soominba dadku muslim ha kuu haysteen oo dadku sidaas ha kuu arkeen, kaas waa gaal, waana munaafiqiinta waaweyn, waana fi darki asfali, dabaqa hoosoo naarta dad kale. Murtad hadduu awal islaamayna sidaasuu ku ridooba, hadduusan awalba islaamayna sidaas islaamnimada ku muujiyana waa gaal asliya. Marka waa gaalnimo weyn. Laakiin qofka islaamnimadu ay ikhlaaska ka tahay oo ilaahay si dhaba u rumeeyey oo nabiga rumeeyey oo xaqa rumeeyey, ma dhici karto salaadihii waajibkaah iyo soonkii inuu dad isku tuso. Asalka samaynta ficilka waa dhici kartaa, qurxinta iyo xoogaa dheerada inuu ku daro oo dadka isku tuso waa dhacda, way dhacdaa. Marka laakiin waxaa dhici karta salaado sunnaa iyo soon sunnaa iyo xataa cibaadaadka gobolkood, jihaadkii oo kale iyo inuu dad isku tusaa dhici karta oo shaydaan uu ku talaacubo ku cayaaro. Marka arrinta noocaasa qofka iskutuska istususkaas laba loo qaybin. Hadduu asalka cibaadada u samaynayo istusus, oo waa maxay cibaadada asalkeeda? Salaad sunnahu wuxuu tukaa dadku ha ku arkeen, ama jihaadkii u gelin dadku ha ku arkeen, cibaadadaas waa baatil marduudo wey, khayru maqbuula. Waana xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ayaa caddaynaya, xadiisulqudsiga ah oo uu Ilaahay yidhi: ana aqna shurakaa'i can shirk, aniga inta wax wadaagta kan u deeqtoonaasha badanana, wadaagna waan ka deeqtoona. Man camila camalan ashraka macii fiihi hayrii taraktu wa shirkahu. Qofkii sameeya camal oo cid kale ila wadaajiya waa uga tegey asaga iyo wadaaggiisaba. Marka Ilaahay nasiib kuma le, mana aqbalo. Waxa weeyaan Ilaahayna looma samayn camalkaas, waa baatil. Waa hadduu cibaadada asalkeeda ama sadaqa haato ama soon haato ama salaad haato ama jihaad haato, asalka hadduu isleeyahay cibaadaadka sunanka ah, ilaa waxaan idhi salaadihii waajibka ahaa maba dhici kartaba qofku inuu qof isku tusaa isagoo Ilaahayba rumaysan, isagoo Ilaahayba rumaysan maba dhici kartaba inuu qof isku tusaaba, maba dhici kartaba. Marka laakiin cibaadadii sunnada ahayd haddii uu asalkeedii qof waxa weye istususkeed u sameeyey, cibaadadaas waa baatila marduuda hayru maqbuulo wey, wax la aqbalo ma aha. Waa garta. Cibaadadii haddii asalkeeda uusan u samayn marka qof inuu isku tuso, laakiin asalka Ilaahay buu u sameeyey dartiis, isagoo cibaadadii asalkahayd Ilaahay u samaynaya oo Ilaahay dartiis u samaynaya ayaa dad u yimaadeen, sadaquu waday, Ilaahay dartiis u bixinaayey, dadaa u yimid. Waxa weeye salaaduu tukanayey, Ilaahay dartiis ayuu u tukanayey, dadaa u yimid, kaasuu qurxiyey. Taas ka war, taas labaa loo kala qaadaa. Haddii marka uu ku soo diriyey istususkan isla markaas Uu la dagaalamo shaydaankii oo uu iska dafciyo cibaadadiisa asalkii, maadaama Alla lahaa markii istususku soo diriyana uu difaacay, waxa weeyaan waa cibaado maqbuulo ah. Hadduu iska sii daayo oo istususkii uu sii wadona, khalaas, waa burtay cibaadadaas. Cibaadadu marka labaa loo kala qaadayo. Hadday tahay cibaado awalka iyo aakhirku isku xidhan yahay, sida salaada iyo soonka, kulli waa ka wada buri. Hadday tahay cibaado awalka iyo aakhirka ay dhici karto in awalka inta ansaxo aakhirku burana, intii isususka uusan ka berin aheed oo marka hore cibaadada bilaabay uu sameeyey uu ansaxayda, intan dambo dadku isku soo ka buri. Taasuna waxay ku suurtoodaa sida qur'aan uu akhrinayo kale, isagoo xisib akhriyey aad dad u yimaadeen, markaasuu dartood isku qur-aanka usii qurxiyey oo isagoo waxa weeyaan aan islahayn ha lagu khushuuco ee isle ha lagu yidhahdo qaari ama sadaqu bixinayey, isagoo 100,000 baxshay, 200 la baxay rabay, aad dad u yimaadeen, markaasuu istusus 100kii kalena u baxshay. 100ka hore u ansaxay, 100ka dambe u badbaadaya. Waa cibaadooyinka ay dhici karta awalka iyo aakhirka inay la kala saaro oo awalkuna ansaxo aakhirkuna uu buro. Laakiin salaad iyo soon iyo ayaga ma dhici karto awalkuna inuu ansaxo aakhirkuna buro. Hadduu masaladaas si fiican waxa u sharaxa waxa weyn Xaafid Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa la Jaamic Alculuum Walxikam, aad waxa weyn masaladaas si muhiim ah ayuu uga hadla xadiiska ugu horreeya inama alacmaalu binniyaat. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacaala, Allah sarreeye: yuraa'uuna waxay istusayaan munaafiqiintu annaasa dadka, walaa yadkuruuna Allaha, Allah ma xusaan, ilaa qaliilan in yar maahane. Aayaddan munaafiqiinta ilahay uga hadlayay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta calaamadda lagu yaqaan waxa way markay u istaagayaan salaada jacayl iyo raqbo uma hayaane, ayagoo wehsanaya ayay istaagaan oo dadka istusaya. Ilaahayna wax badan ma xusaan, wax yar ayay xusaan. Taas marka macnaheedu waxa weeye waa inaad ogaato waxa weeyaan dadka istusidu waa cibaadada dadka laysku tusaa, waa sifa munaafiq. Wa qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: kaladii sida qofkii oo kale cibaadada ha iskaga burinina yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istusidooda daraaddeed u bixinaya. Waxaa Alla ka soo hadlayay subxaana wa tacala acmaasha inaan la iska burin. Alla wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. War mu'miniintow, sadaqooyinkiina ha burinina oo laba shay ha ku burinina oo sadaqada burida. Waxa weeyaan inaad qofkii aad siideen ugu abaal sheegataan, sadaqaday buridahay ha burinina. Tan labaadoo sadaqada burida waa inaad dhibto qofkii aad wax siiday, waa buridaa sadaqada, ha iska burinina. Markaasa Alla wuxuu ku shabahay qof manigaas sida uu sadaqada u buriyo ajarkeeda, waxa weeyaan qofka istususka waxa weeyaan maalkiisa u bixiyo burinta camalkiisi uu burinayo kale. Oo Alla wuxuu yidhi: kaladii ka ibdaaliladii, sida midkii u buriyo waxa weyan sadaqadiisa, yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa naasi dadka istusidooda, asagoo dad istusaya qofka maalkiisa bixiyay sida uu ajarkiisa u baaba'shay. War nuucaas oo kaleeto ajarkiina ha ugu baabi'inina inaad u abaal sheegataan dadkii aad wax siideen. Marka ayaddu waxay caddayn waxa weyan istususku inuu baabi'inayo ajarka. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu naasi dadka qofka ugu horreeya yuqdaa la xukmina caleyhi korkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha dadka la xukmina kan ugu horreeya rajulun waa qof ustushida laga shahiid yeelay. Qof waxa weya isagoo dagaalamayo gaalo la dagaalamaya la dilay, kaas ayaa ugu horreeya la xukmin. Fa utiya bihi, waa lala imaan. Fa carafahu llaahu, Allah garansiinaya nicamahu barwaaqooyinkiisii. Fa carafaha, waana garan asna. Ilaahay wuxuu garansiin xooggii, caafimaadkii, dhaqaalihii, fursaddii uu siiyey. Ilaahay wuu garansiin, asna wuu garan. Fa qaala markaasu Alle wuxuu leeyay markuu garsho: nimca hible maanaan ku siin, nimca hible, nimca hible. Markuu Alla garansiiyo, fa qaala Alle wuxuu leeyahy: maa camilta fiiha? Nimcooyinkaas maxaad ku samayday? Xooggii, caafimaadkii, cilmigii maxaad ku samayday? Qaala wuxuu leeyahay: qaataltu, waa dagaalamo, gaalan la dagaalamay, fiika dartaanu la dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa layga shahiid yeelay oo la idilay. Marka fiika uu leeyahy adiga dartaa, fiire, Ilaahay wejigiisu taagayan, beenuuna sheegin, umana dagaalamin Alla dartiis. Banu aadamku cajiibkiisa ka mid. Qaala Ilahay wuxuu yidhahdaa marka: kadabta, beenaad sheegta, aniga dartay uma dagaalamin, walaakinaka adiga qaatalta waa dagaalantay liyuqaala in lagu yidhahdo jarii'un waa mid dhiiran oo geesi ah. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Waxaad u dagaalamaydo ujrada aad rabta ay ahayd in lagu yidhahdo geesi. Mushaarkaaga adduunkaas markaa ku qaadata, intaasaad mushaar u leedahay, ilaa iyada darteedaad u dagaalantay. Ma ujeeda? Marka waa qof fiiri dagaalamo naftiisii dhama bixiyey, laakiin maxaa halaagay oo camalkiisii buriyey? Inuu istus ahaa. Xooga amiirkiiya meesha taagan ha ku arko, garaadda ha lagu siiyo, mushaarka ha lagu badiyo, abaalmarin ha lagu siiyo, ha lagu jeclaado, waxaasoo dhamaa baabi'inaya. Faqad qiila, waxaa la yidhi, waa lagu yidhi. Uma umira, waa la amrin bihi, qofkaas isagoo dagaalamaya la dilay, qofkaas isagoo dagaalamo gaalo la dagaalamaya la dilay, waa la amrin, Ilaaha amrin.
Fa suxiba waa la jiidin calaa weji, wejigiisaa lagu jiidin dhulka, xataa ulqiya ilaa lagu tuuro fi naari, naarta dhexdeeda sida loo sii jiidayo waa naartaa lagu tuuri. Wa rajulu nin ayaa ku xigoo la xukmin, ninkaasoo tacallama bartay alcilma cilmigii, wa callamahu dadkana baray. Nin Ilaahay diintiisii bartay kadibna dadka beri jiray ayaa haddana ku xiga, ninkaas ayaa ku xiga. Wa qara'a alqur'aana, qur-aankana bartay oo xifdiyey. Fa utiya bihi, waa lala imaan. Fa carafahu llaahu, Allah garansiin ninkaas nicamahu, nimcooyinka u galay. Fa carafa, asna waa garan, Allah garansiin. War cilmigaasaan ku baray oon dadka la baray, waxa weyan caafimaadkaasaan ku siiyood ku akri karto, qur-aankiiyaan ku baray, maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu yidhahdaa famaa camilta, maxaad ku samayday? Qaala Allah wuxuu yidhaahdaa famaa camilta, maxaad ku samayday fiihaa, nimcadii maxaad ku samayday aan ku siiyey oo cilmiga ahayd? Qaala wuxuu yidhahdaa tacallamtu waan bartay alcilma cilmiga, wa callamtu dadkana waa baray, wa qara'tu waa akhriyey qur'aanka fiika adiga dartaa alqur'aan qur-aanka, wa qara'tu waan akhriyey fiika dartaa alqur'aana qur-aanka. Ilahay been u sheegaa, fiiri. Qaala ilahay wuxuu yidhaha kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka adiga tacallamta waa baratay cilmiga liyuqaala in lagu yidhaahdo caalimun waa caalim, wa qara'ta alqur'aana qur-aankana waad akhriday liyuqaala in la yidhaahdo qaari'un waa mid qur-aanka aad u akhri og. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Awalba ujeeddadaad aad cilmiga dadka u barayday waxay ahayd in caalimsana cilmi badana in lagu yidhaahdo, intaasaad u shaqayday, waxaad u shaqaydaan waa lagu siiyo adduunkaa lagu yidhi. Marka mushaar kale ma lihid, janno ma lihid. Uma umira bihi, waa la amraa, fa suxiba waa la jiidaa calaa weji, wejigiisa, xataa ulqiya ilaa lagu turo fi naari, naarta. Wa rajulun iyo nin, rajulkaasoo wasaca allahu alla u waasiciyey caleyhi korkiisa, wa acdaahu alla siiyey min asnaafi ilmaali, maalka nuucyaalkiisa alla siiyey oo ilaahay u waasiciyey. Fa utiya bihi, waa lala yimaadaa, fa carafahu allaa garansiiya nicamu nimcooyinkiisa, maalkaasaan ku siiyey waa la yidhaahdaa. Fa carafaha, asna waa gartaa. Fa qaala ilaahay markaasuu yidhahdaa maa camilta fiiha, maxaad ku samayday nimcadaas? Qaala wuxuu idhahdaa maa taraktu kama tegin min sabiilin waddo, waddadaasoo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa in wax lagu bixiyo fiihi dhexdiisa, ilaa anfaqtu fiihi waa ku baxshay. Dariiq kastood jeceshood raalli ka tahay waan ku baxshay, laka adiga darta aan ugu baxshay. Qaala ilahay wuxuu idhaha kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka adiga camilta waad samayday, walaakinaka adiga facalta waad samayday liyuqaala in lagu yidhahdo huwa jawaadun waa deeqsi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi, waa la amraa, fa suxiba waa la jiidaa calaa weji, wejigiisa ayaa lagu jiidaa, xataa ulqiya ilaa lagu tuuro fi naari, naarta. Rawaahu Muslim ayaana xadiiska wariyey. Taasna waxay kutusaydaa acmaasha ugu sarreedo alla loogu dhawaa lahaa weeye saddexda camaloo lasoo sheegay. Saddexdaasba waxay ku halaagsameen dadkii sameeyey ikhlaas la'aan. Marka ikhlaaska muhiimadiisa ayuu kutusin xadiisku, iyo in riyaaga iyo sususka laga fogaado ood garato addoommadu wax kuma tari karaan ee Ilaahay weynaa deeqiisa ha ku seegin ayaga isususkooda. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariya radia allahu canhuma ana naasan dad qaaluu lahu waxay ku yidhahdeen nabiga ina anagu cafwan. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariya radia allahu canhuma ana naasan dadaa qaaluu waxay ku yidhahdeen lahu Cabdullahi ibni Cumar ay ku yidhahdeen maha nabiga, ina anagu nadkhulu waa u galnaa calaa umaraa'ina madaxdeenna, fa naquulu lahum waxaan ku nidhaahnaa bikhilaafi maa shay wax khilaafsan natakalamu aan ku hadlayno bihi maaga idaa kharajna markaan ka baxno min cindihim agtooda, markaan ka tagno wax aan ku hadli doonno wax khilaafsan aan kula hadalna. Macnaha waa ammaanaa markaan la joogno, markaan ka tagnana waa xamanaa. Ka waran. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn nacudu kuwa ku tiriya haadaa camalkaas nifaaqan munaafaqnimo calaa cahdi rasuulilahi waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka noocaasa nifaaqa u niqin. Marka waa nifaaq dadka markaad la joogtaan inaad ammaanto, markaad ka tagtaan aad caydood xamato. Rawaahu Albukhaari ayaa xadiidka wariyey. Ilaa nifaaqu waa qofku inuu muujiyo waxa ku jira wax khilaafsan. Wa qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man samaca qofkii dadka ismaqashiiya samaca allahu bihi allah dadka maqashiiya, waman yuraa'i qofkii dadka istusa yuraa'i illaahu bihi allah dadka tusa. Muttafaqun caleyh. Maxaa loola jeedaa? Laba macno siduu Khadaabi yidhi ayaa ka mid a macaanida loola jeedo. Qofka cibaadadiisa u sameeya dad ismaqashiya ama dad istus, Ilaahay weynaa waa fadaxeeya maalinka qiyaamaha. Addoommada oo dhan ayuu tusaa oo yidhaahdaa qofkaanu cibaadadan aniga ilama jeedin, idinku isku kiintusaay. War ayaga bal abaal ka doono inay mushaarku sii karaan in kale, aniga ila adaa dartay u samay diiday. Amase adduunkaaba alla ku fadeexeeyaaba oo waxa weeyaan dadku way fahmaan qofkaanu inuu muraa'i yahay iyo istusulle. Markaasaa dadku ku sheekaysana leera midkaan waxa weyan alla ma caabudee, dadku waxa weeyaan caabuda waa weji caabud. Adduunka alla ku fadeexeeya, aakhirana alla waa ku fadeexeeya. Wa can Mucaad waxaa laga wariya radia allahu canhu can nabiy nabigu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi alyasiiru midka yar oo min ariyaai istususka ka mid ah shirkun waa shirki, istususka yar waa shirku. Saxiixu lxaakima saxiix yeelay, waana daciif. Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu ku daciifiyey Sunan Abi Daawuud, waxa weya ayuu ku daciifiyey silsilatu xadiis daciifana waa ku daciifiyey 2975 raqamka ah.
Sidaasoo kaleeto mashhuur waxa weya taxqiiqa kitaabka uu ku leeyahay wuu ku caddeeyey inuu daciif yahay, aaduuna uga digay waxa weeyaan dadka daciifiyey, dadka saxiixiyey, wuxuuna caddeeyey inay ku gafeen. Alkabiiratu araabicatu wahalaahuun, kabiirada 34ayda, alkhiyaanatu waa khiyaanada. Qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, laa taquunu llah. Waxaa ka horreeyey yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeyow, laa taquunu llaha warasuul, laa taquunu llaha, Allah ha khiyaaninina, warasuula, rasuulkana ha khiyaaninina, wa taquunuu, walaa taquunuu, ha khiyaaninina, ammaanaatikum, ammaanooyinkiina, walxaal antum idinka taclamuuna aad og tihiin. Waxa weeyaan waxa Ilaahay kugu aaminay, nabigu kugu aaminay waa diinka, waajibaadka dhammaantood, awaamirta Ilaahay amray kulligood waa ammaano. Qof alla qofkii awaamirta Ilaahay ka taga waxa weeyaan waa khaa'in, alla khiyaanay, rasuulka khiyaanay. Nawaahida, wax alla waxa Ilaah iyo rasuul reebeen waa ammaano. Qofka ku dhaca waa khaa'in, Ilaah iyo rasuulba khiyaanay, waa khaa'in. Waxa weeyaan ammaanooyinka dadka dhexdooda ah oo ay ugu sarrayda ammaanada weyn ee mas-uuliyadda ummadda, ummadoo dhan qofka mas-uulka ka ah ee madaxweynaha ah, midda ku xigta wasaaradaha ah, gobollada ah, qofka laba qof mas-uulka ka ah, kulli waa ammaano. Qofka aan u gudan ikhlaas, daacadnimo, ee ummaddaas aan ilaalin diintooda, naftooda, maalkooda, caqligooda, cirdigooda aan waardiyeyn intuu awoodo, ee waxa weeyaan danihiisa inuu ka watay wax ka tabcada mas-uuliyaddaas u haya waa khaa'in. Dadku waxay kuu dhiibtaan waa ammaano inaad u xifdido. Shirkadaha loo shaqaynayo iyo shakhsiyaadka loo shaqaynayo ammaano weeye shaqadaas, inaad waqtigoodii u ilaalido aad ku ballanteen, inaad u ilaalido waxa weyan shaqada daacadnimo inay sida ugu fiican u jecel yahay inaad ugu qabatood awoodo. Waxaas haddaad shaqadii waqtigii aad kala goosato ood qayb ka dhex bixido, amaad shaqadii aadan daacad u ahayn un madax keen aad tahay, khaa'in baad tahay. Sirta laguu sheego oo dadka muslimka isku sheegtaan waa ammaano. Kulligood muuminku waa inuu ilaaliyo, uusanna khiyaanin. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wa ana Allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta hagartooda Ilaahay ma hanuuniyo. Qofka khaa'inka markuu wax khiyaanayo dan ayuu isleeyahay kuu meel marto, laakiin dantiisa Alla uma meel mariyo, Ilaahayna taladiisa ma toosiya khaa'inka. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalama: laa iimaana, iimaan ma leh, liman qof laa amaanata lahu, aan ammaano lahayn. Qofka khaa'inka iimaan ma leh, walaa diina, diinna ma leh, liman qof laa cahda lahu, aan ballan lahayn oo ballankii uu kula ballamay aan loogu imaanayn. Waxa weeyaan diin male qofkaas, waa diin laawo. Maanta waxa weyan ummadda agarkoodii khiyaano iyo ballan la'aan ayay iskugu tageen. Waxa weyan mas-uuliyadda ugu sarrayda kana waxa weeyaan wuu beecsan ummadda danahoodii iyo maslaxadoodii ayuu beecsan, kii alla kii fadhiistaaba wuu beecsan. Waxa weeyaan wuu gorgorsan adduunkaas iyo gaaladaas inta tagu kasoo wada gadi. Uu leeyahay waxaa rabtaan anaa inin oofinaya, diin iyo dan ummadeedna ilaali maaye, maxaad ii ogoshiin, ma i ilaalinaysaan, maxaad isiinaydaan? Waxa weyan kii shirkad jooga waa khaa'in. Waxa weyan waxaad maqlin tukaan hebel waa lala goostay wax alla wixii yiilay. Waxaad maqlin kii tukaankaan inta waxaan ku aaminanay kulli su ummadda hantida uga aruuraya, markaan dayn ku yeelan wada uu dhuuntay. Waxa weeyaan ummaddii mid ka caanaha gadin yuu ku darin, kan subaga gadin saliiduu ku darin, kan malabka gadin waxa weeyaan sun kaluu ku darinoo timir iyo wax kaluu soo majuujin, midka dawada gadin tii dhacdaba inta kaar inta ka gooyo taariikhda uu taarikh cusub ugu soo dhejin, ka raashinka keenay mid dhacay buu keeni. Ummad wada khiyaano ah. Cadayga midka gadayaa waxa weyan laanta qalashayuu mid qoyan soo dulgelin. Ummadkii cadayga gelaya iyo mas-uuliyadda ugu sarrayda khiyaano iskugu tegey, ummaddaas maxay raxmad ku sugayaan haddaan Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa aysan noqon iyo cafwigiisa? Ilaahay weyna ha iska kaana cafiyo. Waxa weyan waa arrin musiibaha weyn weeye maanta runtii waxa lagu sugan yahay. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu halaathun, waa saddex. Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, beenuu sheegaa. Markuu sheekaynayo hadalkiisa beenta kama ilaaliyo, munaafiq calaamada lagu yaqaan. Waidaa wacadda, hadduu wax ballan qaado yidha waxaasan bixin, akhlafa, waa ka baxa ballankii. Waida tumina, haddii la aamino, khana, waa khiyaana. Marka qofka khiyaana waxa lagu aaminay waa sifa min sifaati nifaaq. Walkhiyaanatu, marka khiyaanadu islama eka, marka waa soo miithaalina, islama eka ninka madaxweynaha ee ummad dhan diinkoodii iyo dadnimadoodii khiyaana, waxa weeyaan lama dembi eka qof waxa weeyaan caday khiyaanay, ma la eka. Marka walkhiyaanatu, khiyaanada, fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa xaalay ahaatay, qabiixatun, waa mid xun oo khiyaana fiicanu ma jirto. Laakiin wa bacduhaa, gobolkeed, sharun, waa mid ka shar badan, min bacdin, gobolka kale. Walaysa man khaanaka, qofka ku khiyaana, fii falsin, hal shilin kaa khiyaanaa, kaman qof la mid ma ahan khaanaka ku khiyaana fii ahlika, ehelkaaga, oo xaaskaaga kuu dabamareeyey, wa maalika, maalkaaga kugu khiyaano, maalkaagii dabargooyey. Wartakaba qof koray la mid ma ahan alcadaa'ima, kuwa waaweyn ee khiyaanooyinka waaweyn ah. Alkabiiratu alkhaamisatu wa halaahuun, kabiirada 35ayda, attacallum, waa barasho, lidunya, addunya darteed wax loo barto.
Iyo wa kitmaanulcilmi, cilmigoo la qariyo. Kabiirada 35ayda waxa weeyaan qofku inuu diinta u barto adduunyo daraaddeed. Wuxuu arkay dadkii culummada ahay oo maal la siina, markaasuu leey maalkaas aad wax ka heshid. Wuxuu arkay in madax cilmigii lagu helayo kursi, markaasuu leeyay kursigaas aad heshid oo jago ku heshid. Wuxuu diinta Ilaahay u baranayaa waxa weeyaan dadku ha ku karaameeyeenoo ha ku qaadqaadeenoo maasha Allah shiiq shiiq ha lagu yidhaahdo. Marka barashada aanfadaasay leedahay. Waxaa la rabaa ikhlaas, qofku inuu u barto diintan. Aad ogaatid waxa Alla jeceliyo jannada ku geynaya aad samaydide, aad ogaatid waxa carada Alle iyo cadaabka qofka geeya si aad uga fogaato. Ilaa qofaan cilmi lahayno si uu Alle u caabudo ma yaqaano. Waa inaad Alle u caabudaydo inaad xaqa iyo baatilka kala ogaato ood Ilaahay ugu dhowaato. Masalada kaleeto oo kabiiradana waxay tahay waa kitmaanulcilm, cilmiga qarintiisa. Cilmigii xaqi aad baratay waa inaad dadka u sheegtaa. Qofka hadda jaahil asagoo inu wax sheega looma ogola, laakiin qofkii caalim noqdo ee wax bartay waa inuu sheega wax og yahay. Waxayna weliba waajib noqone, qarinteeduna kabiire noqone markay ku caynowday waajib ku noqoto. Waa goorma? Waa la weydiiyey, culummo kalena lama weydiino meesha joogta, asagaa la weydiiyey. Shaygiina waa loo baahanya, waa shay sharci ah. Wax diidaya inuu sheegana ma jirto oo waxa weeyaan khatar ku ah naftiisa ma jirto oo cudurdaar ma laha. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi tacaala, Allah sarreeye: inamaa wax kale maahan, yakhsha allaaha, Allah waxaa ka baqa, min cibaadi addoommadiisa xaale ay ka mid yihiin alculamaau, culammada. Alla waxaa ka baqo addoommadiisa ka mida waa culummada bis, cid kale Alla kama baqdo, cid kale Alla kama baqdo. Maxaa loo leeyahy Alla ka baqid? Maxaa ah Alla ka baqid? Waxaa ah waxa weeye imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi, qofku inuu ka dheeraado wax alla wixii laga reebay, wax alla wixii la amrayna uu sameeyo. Saas Alla ka baqid ah. Qofkaan marka cilmi lahayn ma yaqaan wixii Alla amray see uu samay. Qaab haddii xataa guud ahaan uu og yahay in Alla amray, ma yaqaan qaabkii Alla u amray iyo Rasuul u amreen. Waxa weeyaan wixii la reebay ma yaqaan, marka see uga fogaan? Ma dhici karto. Marka qofkaas Alla inuu ka baqo ma dhici karto. Sidaas darteed waxaa dhacda qofka caamiga is yidhahda Alla caabud asagoon culummo weydiin, asna cilmi aan lahayn, daqiiqadu Alla caabuda inuu kasii fogaado. Caawo dhan waxaa dhacda inuu is yidhahda cibaado kusoo jeed oo Alle u dhowow, oo uu shirki iyo bidco kaliya kusoo jeedo, oo uu saacad kasta iyo daqiiqad kasta oo habeenkaas ka mid a Alla kasii fogaanayo. Waxay culimmadu ku mithaaliyaan qof dheelmaday habeen madooba mugdiya meeluusan aqoonna u socdo. Waxa weeyaan waddadii waa ka lum, mana yaqaan. Waxaa dhici karta marka meeshii ay ka jirtay meeshu u socday maahane meesha dhanka kale inuu aado, oo 12-ka caawa intuu socdo is leeyahay caawa soco, berri waqti qabow tag, inuu caawo oo dhan kasii fogaado meeshii, oo waagu markuu bari ay u caddaato shalagala maqribkii meeshuu socodka ka bilaabay, waxa weeyaan meeshii uu u socday intuu u jiray laba jibaarkeed marka inuu u jiro, oo uu laba jibaarkeed kasii fogaaday. Khasaaradaas qofka marka yidhi Allan caabuda isagoo jaahil ah, culummadiina aan wax weydiinayn, nuucaas ayuu noqon. Sidaas darteeda ayay waxa weeyaan a'immadii salafku isla ogolaayeen, waxa weeyaan markay dadku iskhilaafaan firaq noqdaan, firqada naajiyada inay tahay culummada iyo cidda ku xidhan oo wax weydiida, caamiga ku xihan ee salaadiisa weydiiya, soonkiisa weydiiya, jihaadkiisa weydiiya, ganacsigiisa weydiiya, diinkiisao dhan weydiiya culummada. Kaas weeyaan. Imaam Albukhaari waxa weye sidaasuu markuu laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahirin cala alxaq markuu baab ka dhigtay, wuxuu yihi wahum ahlucilmi, kooxda xaqa ku sugnaanayda marka la iskhilaafo waa ahlucilmiga. Sidaas Imaam Axmed ibn Xambal iyo shiiqii waxa weye Bukhaari Cali ibnu Madini kulligood sidaas bay wada yidhaahdeen. Marka markay dadku iskhilaafaan, kooxda badbaadayda waa ahlucilmiga iyo dadka ku xidhan oo wax weydiiye, jannadana ayaga iska leh, oo Qur-aanka sariix sidaasuu ku yahay. Markuu Alla aayaddan ku yidhi inamaa yaksha Allah, Alla waxaa ka baqa min cibaadi addoommadiisa xaalay ka mid yihin alculamaa. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi markuu jannadii soo sheegay dalika liman khashiya rabba, jannada iyo raalli ahaanshaha Alle waxaa iskale cidda ka baqda, cidda ka baqdaana inay culummada taa Alla caddeey. Marka labada aayadood marka la jamciyo, macnaheeda waxa weyan jannada iyo raalli ahaanshaha Ilahay culummadaa leh. Macnaheedana waxaa loola jeedaya culummadu waxa weeyaan waa culummada iyo dadka culummada raaca oo ayaga wax weydiiyo, waxa weyan masaa'ilka diiniga weydiiya, sidaasaa loola jeeda. Wa qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi ina aladiina dadka yaktumuuna qarina maa diinkii anzalnaahu aan soo dejinno min albayinaati xujooyin cadcad ah, xujooyinkii cadcaddaa oo aan soo dejinnay dadka qarina oo aan dadka u sheegayn, walhudaa hanuun ah, hanuunkii aan soo dejinnay dadka qarina, min bacdi maa bayannaahu markaan u caddaynay ka gadaal linaasi dadka, filkitaabi kitaabka aan ku caddaynay oo kitaabka Alla soo dejiy uu ku caddeeyey kadib qofka qarina, ulaa'ika kuwaas qarinaa yalcanuhum Allahu, Ilaahay waa lacnadi, Ilaahay wuu lacnaday, naxariisuu ka fogeyn. Wa yalcanuhum waxaa lacnadin allaacinuuna, wax alla waxaa wax lacnada ee malaa'igta, mu'miniinta kulli way lacnadi. Sababtoo ah qofka waxa weeyaan xaqa ummadda ka qarinaya naasix ma ahan, ummaddu inay cadaab gasho oy halaagsanto sabab isaga u noqday. Marka waxaad dareemayda marka la leeyahay culummada kaliya Alla ka baqda, Alla ma dhihin culummada dhammaantood Allay ka baqaan. Fiiri masaladaas, Caami aan culummo wax weydiinin alla kama baqan, laakiin qof cilmi laha alla ka baqa. Laakiin macnaheeda ma la dhihin culummada kulli allay ka baqaan. Aayadda marka waxay caddaynaya dad cilmigii bartay inay halaagsamayaan oo naclaqabayaal noqonaya oo aysan xaqii sheegin. Marka way dhici kartaa culummadii cilmiga baratay gobolkood inay dalaal ku dhacaan oo iyagoo og ay halaagsamaan, laakiin ma dhici karto qofaan cilmi baran oo caami ah culummana aan waxba weydiinayn inuu hanuuna oo uu xaq ku sugnaada, ma dhici karto. Ee dadku waxa weeyaan culummo xaqii baratay kuna dhaqmayda iyo qof weydiinayo oo xaqii ku sugan waa dhinac. Caamo aan culummaba wax weydiinayn oo halaagsantoo luntay, culummo xaqii baratay oo luntay, dadku waa sidaas. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yaktumuuna qarinaya maa diinkii anzala allahu alla soo dejiyo min alkitaabi kitaab ah, ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, ee ku gadanaya dhaqaala yar. Oo dad badana xaqa waxay u qarinayaan cilmigii ay barteen waxay ka daba leexinayaan dantooda. Maalinba waxa weye meesha maslaxadooda ku jirta ilen waa diinkii. Qofka ay xoogaaga ka helayaan ili diinta isaga waafaqsan. Fadwadooda siyaasadaas isgodgod isrogrogayda ee fircooniga ah ee caalamka maanta ka socota ayay ka daba leexinayaan. Hadba meesha isleeyihin waxbaad ka helaydaanay waafajinayaan. Marka diintoodii waxay ku gateen wax yar oo dheef adduun ah. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala allah min alkitab wayashtaruuna bihi thaman qaliil ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar. Ilahay weynaa wuxuu leeyay kuwaasu calooshooda ku cuni maayaan ilaa naar maahane, wax kale ku cuni maayaan, naar wey waxay laqayaan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wadkur sheeg nabiga suubano id waqti akhada allaahu alla qaaday miithaaqa aladiina dadkii ballankoodii lagu kalsoonaa. Miithaaqa waxa la yidhaha ballanka dhaarta lagu adkeeyey, ballankoodii lagu kalsoonaa, aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, dadkii culummadii yahuudeed iyo nasaareed ballan la adkeeyey a ilahay ka qaaday. Maxaa lagu looga qaaday ballanka? Waa kana: latubayinunahu, waad u caddaynaysaan, u caddaynaydaan kitaabka, linnaasi dadkaad u caddaynaydaan, walaa taktumuunahu, kama qarinaydaan. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: fanabaduuhu, waa tuureen ballankaas, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Fa bi'sa maa yashtaruun, xumaa waxa ay gateen hadde. Marka halkaas waxaad ogaatay qofka kitaabka ilaahay siduu yahay aan u caddayn ee qariya dariiqii culamaa'ulyahuud wanasaara inuu qaaday. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tacallama qofkii barta cilman cilmi, cilmigaasoo mima kii ka mid ah yubtaqaa lagu dalbo bihi cilmiga wejhullaahi ilaahay wejigiisa, laa yatacalamu xaala uusan u barayn ilaa liyusiiba inuu ku helo maahane bihi cilmiga caradan maal, maalkoo min addunya addunyada ka mid a, lam yajid qofkaasu ma helo carfa aljannati jannada carafteeda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Cilmigu waa labo: cilmi marka horeba loogu talagalay adduunyo in lagu barto, cilmi adduunyo in lagu barto marka horeba adduunyo in lagu helo loogu talagalay, caafimaadkii, dhaqaalihii, waxaas, iyo cilmi loogu talagalay janno in lagu helo. Qofkii barta cilmi ilaahay wejigiisa in lagu dalbo loogu talagalay oo cilmulkitaab wa sunna ah, ee markuu baranayana aan dan kale u baranaya inuu dheef adduun ku helo ama kursi, madaxnimo, maal, mansab, qiimayn, jannada carafteeda maalinta qiyaamaha ma helo qofkaas, waa halaagsamay kaas. Carfaha maxaa loola jeedaa? Yacni riixaha ayuu ula jeedaa. Rawaahu Abu Daawuuda weriye biisnaadin saxiixin uu ku wariyey. Waqad mara, waxaana soo maray, can Abi Hurayrata waxaa naga soo maray radia allaahu canhu, waa nuskhada mashhuura sidaas dhigaysa, fii halaathati saddexdiina nagu soo maray, aladiina saddexda yusxabuuna la jiidayo ila naari naarta loo jiidayo, axadhum mid ka mid a ayaana soo maray, alladii kaasoo yuqaalu lahu laleeyahay: inamaa wax kale maahan tacallamta waad baratay liyuqaala in la yidhaahdo caalim, waana lagu yidhi, waqad qiila waana lagu yidhi. Marka naarta saasaa loogu jiiday. Marka qofka u baranayo diintan markuu baranayo waxa weyan adduunyo aad ku gaartid waa halaagsamay hadduusan ka toobad keenin. Wa can Yaxya ibni Ayuub waxaa laga wariyey, can Ibni Jurayj wuxuu ka wariyey, can Abi Zubayr can Jaabir marfuucan xaalu Jaabir nabiga uu kor yeelay xadiidka, qaala wuxuu yidhi nabiga: laa tatacalamu alcilma, war cilmiga ha u baranina, litubaahuu bihi lculamaa, culammada aad kula murantid, culummadan aad iska bareejadeedu kula murantid, aw tumaaru bihi sufahaa, ama aad kula muda waxa weyn laa tatacalamu ha u baranina alcilma cilmiga litubaahu inaad ugu faantaan wey, cafwan lafdigaas waan qalday, litubaahu inaad ugu faantaan bihi cilmiga alculamaa culamada, aw tumaaru inaad kula murantaan bihi cilmiga assufahaa dadka caqliga fudud inaad kula murmuranto ood intaas cilmiga ha u baranina, walituxayizu inaad ku ceshataanna ha u baranina bihi cilmiga almajaalisa fadhiyaalka. Waxa weyn cilmiga ha u baranina meelaha waaweyn oo kuraasta hore marka la fadhiisanayo safka hore iyo meelaha la qiimeeyo ha lagu fariisiyo oo boos cishi ha u baran diinka Ilaahay. Faman facala qofkii sameeya daalika sidaas, fa naaru naaru annaaru haddaad goddo Khabaraad usoo qadaran waxaa leedahay falahu waxaa usugnaaday annaaru, annaaru naara usugnaatay. Inaad kor dhigtaan waa banaantay. Ficilaad usoo qadaran waxaad leedahay fa yastaxiqu naara, naar, naar ayuu mudanaya, naar ayuu mudanaya qofkaas. Xadiisku waana saxiix. Rawaahu waxa wariye Ibnu Wahab can Ibni Jurayj fa arsalahu, waa irsaaliye. Laakiin waxa weeye sanadkan oo mutasilka oo Jaabir kaas ayaa sugan oo xadiisku waa saxiix. Wa rawaa Isxaaq ibnu Yaxya, wuxuu wariyey Ibnu Talxa can Cubaydillaahi ibni Kacb ibni Malik, wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihiis Kacb ibni Malik wuxuu ka wariyey Cubaydillah can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey Kacb ibnu Malik: man ibtaqaa, qofkii dalba, alcilma cilmi, liyubaahiya inuu ugu faano darteedna u barta bihi cilmiga alculamaa culammada, ow yumaariya inuu kula murmo bihi cilmiga assufaha dadka caqliga fudud, ow tuqbila inay soo qaabisho af'idatu naasi dadka qalbiyaalkooda oo dadku jeclaadaanoo dadka laabahooda uu dego qofka u barta, ow tuqbila inay soo qaabisho af'idatu naasi dadka laabahooda ilayhi xaggiisa, fa ila naari, fa huwa kaasu ila naari naartu ahaanaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa adkhalahu llaahu allaa gelinaya annaara naarta. Akhrajahu Tirmidi ayaa xadiidkaas soo saaray, Sheekh Naasirudiin Albanina xasan uu ka dhigay. Laakiin Isxaaq ibnu Yaxya ibnu Dalxa waahin, waa daciif. Marka waa sax weyan, waa daciif, laakiin xadiiska shawaahid kaleeto uu leeyahay darteed ayuu ku soo gaaray darajatulxasan ayuu ku soo gaaraya. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man su'ila, qofkii la weydiiyo, can cilmin cilmi oo fakatamahu cilmigaas qariya, uljima waa la xakameeyaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha bilijaamin xakamo, xakamahaasoo min naarin naar ah. Lijaamka waxaa la idhahdaa birta faraska afka laga geliyo ama dameerka, taasaa la yidhaha xakamaha birta lagu afka laga geliyo dameerka oo lagu hogaamiyo lagu wado. Bir sidaasoo naar ah ayaa afka laga geliya qofka inta cilmi barta qariya. Isnaadu saxiix weeye. Rawaahu Cadaa ayaa ka wariyay can Abi Hurayra. Wa qaala Cabdullahi ibnu Cayaash wuxuu yidhi Alqitbaani can abiihi, abiis wuxuu ka wariyey can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillaahi bni Camar wuxuu ka wariyey ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: man katama, qofkii qariya, cilman cilmi, aljamahu llahu allah ku xakameeya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha bilijaamin xakame, xakamahaasoo min naarin naar ah, xakamo naar ah ayaa ilaahay ku xakameeya. Qaala Alxaakim wuxuu yidhi calaa shardihima, waa Bukhaari Muslim shardigooda xadiiskaanu, walaa aclamu lahu uma ogo cilatan cilo. Marka xadiisku waa saxiix, laakiin culammada waxay baraarujiyaan inuusan waxa weyn calaa shardi Bukhaari Muslim ahayn xadiisku, laakiin waa saxiix. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma allow inii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalaa min cilmin cilmi, cilmigoo laa yanfacu aan wax tarin, cilmi aanan kaaga baqin oonan waxa weyan jannadaada iyo raalli ahaanshaaga ku kasban oo waxa weyan ilaahu kaasaan kaa magan galay. Marka qof walba ilahay ha ka magan galo cilmi uusan alla uga baqin. Wa can inabi, nabiga waxaa laga weriya sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man tacallama, qofkii barta, cilman cilmi, ligayrillahi alla dartiis waxaan ahayn u barta, ow araada ama ula jeeda bihi cilmiga hayr Allahi alla kayrkiisa, falyatabawa ha dego maqcadahu makaanu fadhigiisa min annaari naarta xaalu ka mid yahay, naartuu boos ku leeyahay ha dego. Xadiidkaas marka waa daciif. Xasanu Tirmidi Xasan ka dhiga, laakiin waa daciif. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariya radia allahu canhu qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: man tacallama, qofkii barta, cilman cilmi, lam cilmigaasoo lam yacmal bihi uusan ku camal falin, lam yazidhu uma siyaadin alcilmu cilmigaasu ilaa kibran maahane, wax kale uma siyaadin. Musiibo cilmina tan ugu daran waa inuu kibir kuu siyaadiyo. Marka waxa weeyaan nusqadayda sidaas weeyaan, nusqooyinka kaleeto waxa weyan lam yazidhu llaahu ayaa dhici karta marka, laakiin nusqadaana hagaagsan. Wa ruwiya waxaa laga wariy can Abi Umaama Albaahiliy radia allahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: yujaau waa lala imaana bilcaalimi caalim, caalimkaasoo asuu'i xun oo aan ku dhaqmin cilmiga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, fa yuqdafu waa lagu tuurin fii jahannama naarta jahannama lagu tuurin, fa yaduuru waa ku wareegin biqasabihi mindhiciryaalkiisii oo soo daato dhulka ku soo daatay ayuu ku wareegin, kamaa yaduuru alximaar sida dameerku ugu wareego biraxaa dhagax shiidka oo saliidda lagu shiidayo. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la yidhaahdaa: bima laqiita, maxaad kula kulantay haadaa cadaabkan? Inamaa wax kale maahan annaga ihtadaynaa waan hanuunay bika sababta oo dadka diinta u sheegi jirtaan ka midno, annagu diinkaad noo sheegtaan ku hanuunayey, adiga maxaa lagu cadaabay? Fa yaquulu markaasuu yidhaahdaa: kuntu waxaan ahaa ukhaalifukum inaan idin daba mareeyo ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idin sheeg idinka reebayo, diinta aan idinka reebay, xumaanta aan idinka reebayo aan idin dabamaray jirin. Marka qofka aan diinta uu dadka u sheegayo ku dhaqmin noocaasaa loo cadaabaa. Xadiidkan waa daciif sanadkan, laakiin isagoo ku macnahu Bukhaari iyo Muslim ku yaalla min xadiid Usaamata ibnu Zayd. Wa qaala Hilaal ibnu Calaa wuxuu yidhi alxaafid wa xaafid wuxuu ka mid yahi min shuyuuqi Nasaa'i: dalabulcilmi cilmiga dalbidiisu shadiidun waa adag yahay oo naftu ma rabto inay cilmi ag fadhiisatay barato.
Wa xifduhu in la xifdiyaana ashaddu waa ka sii adayg badan yahay min talabi dalbidiisa. Waalcamalu bihi in lagu dhaqmaana ashaddu way ka adayg badan tahay min xifdi xifdintiisa. Wasalaamatu minhu in laga nabad galo oo aad macnaha cilmigaad baratay aadan kibir ku gelin, isla weyni ku gelin, dan adduun aadan ku raadin, ashaddu ayadaa ka sii adag min alcamali bihi in lagu dhaqmo. Allaahuma allow alhimnaa nagu hanuuni rushdanaa hanuunkeenna bimanika, ilahu galladaadan kuu weydiisanaya, karamika deeqdaada. Alkabiiratu saadisatu wahalaahuun, kabiirada 36ayda, almannaan waa qofka gallabaysiga badan ee dadka wixii uu siiyey ugu abaal sheegta. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, allah sarreeye, laa tubdiluu. Waxaa ka horreeyey yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum ajaryaalkiinna bilmanni abaal sheegasho ha ku burinina iyo wal adaa dhib. Sadaqadii aad bixiday ha iska burin. Laba shay oo buridaa jirta oo waxyaalaha buriye ka mid ah, waa budan yihiin waxa buriyaahe. Labadaa shay waxa weeye qofkii inaad ugu abaal sheegato tiraa maalin heble waxaas wanigi kuu galay. Tan labaadoo buridaa waxa weeye dhib, qofki inaad dhibto hoo ku dhimee, waxa weeyaan waxaas way buridaahe ha iska burin sadaqadaada. Wa fi lxadiidi saxiixi waxaa ku sugnaa halaaatun saddex qof laa yukallimuhum allaahu alle lama hadlo, walaa yanduru ilayhim xaggooda alla ma fiiriyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, walaa yusakiihim ilaahay ma dahiro, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Saddexdaas yayihiin waaba hoogeene. Almusbilu izaarahu, ninka maradiisa dhulka ku jiida, ninka surweelkiisa, qamiiskiisa, macawisiisa aanqowga ay ka hoosaydo. Walmanaanu qofka dadka wuxuu siiyey ugu abaal sheegta, waa maxalushaahidka baabka. Walmunfiqu qofka bixiya silcatahu badeecadiisa bilxalifi dhaar ku bixiyo ku gada, dhaartaasu alkaadibi been ah, wallaahi intaas igu fadhida, wallahi hadeeraan intaas laii gaaray oon ku diiday, dhaartaas qofka badeecadiisa ku gada. Cumar ibnu Yaziid Ashaami wuxuu ka wariyey can Abi Salaam can Abi Umaamata Albahiliyi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam halaaatun saddex qof laa yaqbalu llahu alla kama aqbalo minhum xaggooda sarfan waajib ay sameeyeen, cibaado waajibadoy guteen alla kama aqbalo, walaa cadlan sunnana alla kama aqbalo. Soo marnay alfaadaas macnahooda. Sarfan waajib alla kama aqbalo, walaa cadlan sunnana alla kama aqbalo. Saddexdaas waa saddexdee: caaqun qofka labadiisa waalid caasiga ku ah, wa manaanu qofka galladaysiga badan dadka ugu abaal sheegta wuxuu siiyey, wa mukadibun qofka beeniya bilqadari qadarka. Qadarkana waa baabka soo socdaan ku ogaa doonaa. Cumar waxa weyan Cumar ibnu Yasiid Ashaami Suwaylix weeyuu yihi xaafidu Dahabi, sax weeye. Marka Suwaylix marka la tacdiilinayo ruwaadda waa martabada shanaad. Marka xoogaa dadka la istishaadadana waa loo adeegsadaa, waxa weeyaan dadka tacdiilkana waa loo adeegsadaa oo dadka la ictimaada, laakiin xadiidkiisa waxa weeyaan xasan iyo derajadaas waxa weyan kama sara mari karo. Marka xadiiskuna waa xasan sida silsilatu xadiis saxiixa Sheekh Naasiruddiin Albani ku caddeeyey. Alkabiiratu saabicatu wa halaahuun, kabiirada 37ayda, almukadibu waa qofka beeniya bilqadari qadarka, qadarka qofka beeniya. Qadarka masalada waa masale aad u muhiima ad adag, casharka soo socdana aadaan ugu sharaxi doona insha Allah, laakiin wax yar oo muqadimaan ka hormarinayna. Qadarka dad qofka muslimka waxaa la rabaa afar shay inuu ka caqiideeyo. Kow, wax kasta oo koonkan ka dhacaya, addoommadu waxay samaynayaan iyo waxa alla samaynayo, afcaasha Allah, koonkan waxa ka dhacaya kulligood waa inaad ogaato alle horay inuu u ogaa, oo cirka iyo dhulka intuusan abuurin iyo makhluuqaaba alle waa ogaa. Cilmigaas saabiq ah alle waa inaad rumaydo. Labo, waxa weeyaan wax kastaoo koonkan ka dhacayo cilmigaas alle wuu oga, horay ayuu Ilaahay loox maxfuudka ugu qoray, oo iraadada Allah saas ku durarsato, loox maxfuudka saas alla ugu qoray saas in wax u dhacayaan. Waa labo. Saddex, idaa shaaa kaan, shaygan dhacayo koonka ka dhacaya mashiicada alluu ku dhacin, alla markuu doonuu dhicin. Yaa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Shay walboo koonkaas ka dhacaya waxa weeyaan Ilaahay mashii'adiisu ku dhici. Waa midda saddexaad. Afar, addoommada afcaashooda iyo addoommada makhluuqa iyo afcaashooda kulligood waa makhluuq alla abuuray, ee waxaan alla abuurin koonkan ma joogaan. Afartaas shay qofku hadduu ka rumeeyo qadarka waa badbaaday. Waan arki doonahay dadka ahlu sunnaha khilaafayna waxa weeyaan afartaas qaar ka mid ah ayay waayeen oy ku halaagsameen. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, allah sarreeye, ina anagu khalaqnaa waa abuurnay, soo qadaro, kulla shayin shay kasta khalaqnaahu waa abuurnay, biqadarin qiyaasan ku abuurnay. Shay kasta oo koonkan aad arkaydo alla makhluuqu abuuray ayuu ka mid yahi. Alle annaga abuurnuu leeyay, weliba qadaraan ku abuurno, shay walba qaaba loogu talagalay inuu ku socon doono, sidiiyuuna ku socon, sidii ayuu ku socon.
Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wallaahu alle khalaqakum, asagaa inin abuuray, wamaa tacmaluuna wa camalakum, camalkiinan asagaa abuuray. Aayaddan sariix waxay ku tahay addoommada iyo camalkoodu kulli inay makhluuq yihiin oo alla abuuray ay sariix ku tahay. Marka waxa weya waa xujo cad oo tusayda addoommada iyo afcaashoodaba alla inuu abuuray. Ka casharka dambaan ku dhamaystiri doona. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu ala nabiyina.